Waxaan u yeedhayaa aabbaha tacliinta sare ee Soomaaliyeed, hadalkiisii qiimaha badnaana uu ahaa: "Inta ay Soomaali sarajoog ku murmayso, waxaan soo saarayaa kumanayaal iyo kumanyaal aqoon-yahanaha." Waa Professor Saleebaan Axmed Guuleed, chancellorka Jaamacadda Camuudeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا إلهي baa mahad leh oo rasuulkiisiiba ammaan leh. Mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, guddoomiyaha komishanka tacliin sare, wasiirada, xildhibaanada, duqeyda kale, boardka, uguna muhiimsan waalidiinta iyo ardaydooda halkan maanta fadhida, waan idinku soo dhowaynaynaa xafladdan. Aniga runtii layguma talagelin inaan khudbad akhriyo. Khudbaddii waa laydin akhriyay jaamacadda. In badan baan kaga yeedhin jiray, waxoogay anaalkaa bowsan jiray. Imika protocol ahaan baa lai casuuman 2 daqiiqo, 3 daqiiqo xooga yar dul mariya. Waxaan awalan madaxweynahan soo dhowaynaynaa. Jaamacaddu waxay soo gaadhay afar madaxweyne, shantii madaxweyne ee dalka. Madaxweynihii wuxuu reeyey, Allah u naxariista, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo madaxweynihii dambeeyey oo maanta inagu sharifay inuu noo yimaado. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Mid waliba gacanta buu ka geystay jaamacadda, mid cid waliba maxay ku darsatay Jaamacadda Camuud. Qof qura iyo laba iyo koox iyo gobol iyo cidima sheegan karto. Waa guul wadareed. Cid aan contribution samaynoo Somalilandhi ma jirto. Wixii wadar ahaan loo qabsadina sidaa maanta oo kale unbuu noqonayaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha jaamacadda, staafkiisa iyo ardayda, shaqadii wanaagsaneed ee intii aan xilka ka sii maqnaa ay sii qabteen runtii, oo meelaha qaarkood kaba fiican sanadadii u dambaysa waxoogay yar cag cuslaanay, anagu xagga da'da iyo yar cag cuslaanay, dardartay geliyeen meel fiican bay maraysaa. Soomaalidu qof hadduu meelku yar raago waxay odhanaysaa markuu ka tago way burburaysaa. Waa sida diktaatoriyaddu ku samaysanto. In fact, meelo badan baa improvement ka dhacay, dayrkaasaa ugu weyn. 20 sanaan la murmaynay, dhowr iyo 20 sanaanu dad murmaynay oo dhulkaanu ka murmaynay. Kaabadaa lagu sameeyey markii hore way celin weyda, kaabadoo 10 10 mitir isu jira oo madaxweynaha fadhiya uu lacagtana siiyey. Dayrkaa markii lagu wareejay qof dambo hadla ma annaan arag runtii, oo waa hanti qaran oo jaamacaddu inoo leedahay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa isaga, guddoomiyaha, staafkiisa, macallimiinta. Waxaa la yidhi institution haddaad rabto tayadiisa inaad ogaato, dadka dadkiisuun eeg. Waa meel lexejeclada dadku ugu badan tahay jaamacadda inay leeyihiin. Jaamacadi iyo ama institution ma shaqeeyo ilaa aad hantidaadii oo kale ka dhigto. Waxaad garan kartaan basaska imanka jaamacadda laba ama mid socda waa kuwii aan ku bilownay 27 sano ka hor. Waa darawliinta waddan wey, watchmanku lexejecladaasuu leeyahay, macallinku waa leeyahay. Institution ma baaba'ayo haddii dadkiisu ay leeyihiinoo ay iyagu lahaanshihii oggolaadaan inay hantidooda ka mid tahay, aanay cid kale ka lahayn. Marka qolyaha tiimka Camuudeed, ka ugu mushahar yar iyo ka ugu sarreeya guddoomiye ah waa isku team, team work bay yaqaaniin. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Mudane madaxweyne, waxbarashadu way sasaamaysaa level walba ka ka sarreeya. Jaamacadda marka la gelayo ma aha un tacliin jaamacaddu bixiso kuma wada xidhna, tacliintii hore loo soo bixiyey ayay ku xidhan tahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa alif kaa xumaaday albaqruu kugu sugaa. Haddii primarygii kaa xumaado oo secondarygii dhaawac gaadho, wax badan baa ka dhinmaya jaamacadda, wax badan la kordhin kari maayo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa wasiirka maanta joogay wasaaradda waxbarashada oo arrin muhiima fuliya sanadkan, oo ah inaynu waxbarashadii dib u eegno guud ahaanba, gaar ahaanna cilladaha maanta ayna haysta oo ugu badan yahay waynu ka wada warqabnaa. Fariinna waan u dirayaa waalidiinta halkan joogta iyo kuwayna dhegaysanayaba. Waxaa dalkeenna baryahan dambe kusoo, baryahan dambe ma, in fact for the last 15kii sane u dambeeyey soo yar kordhayey waxaan la idhahdo qishka.
Oo ardaydii kalsoonidii ka luntay in badan, oo bulshadeenna ay aqbashay in laysu gurmado, loogu gurmado in qaadhaan la ururiyo oo cid la siiya laaluusho tacliinteenna eegasho ku dhacday. Innagun mehe, waddannadan Geeska Afrika in badan bay ku dhacday. Waddankan andariskana Ethiopia 3 sano ka hor ayaa waxay tallaabo ku dhaqaaqeen ah imtixaankii sekandariyaasha sanadka ah siduu u dhan yahayba inay jaamacaduhu qaadayaan, gobol walba jaamacadda ku taallay inay imtixaankii qaado. 1 milyan oo arday baa yaa baaskareeyey, ayaa u fadhiistay. 37,000 baa baaskareeyey imtixaankii. Waxa kale qish bay ku dhaqmayeen. Waxay yidhaahdeen intii dambe waa in dib loo tababaraa halkii milyan oo 6 bilood dib loo tababaraa sidii loo qaato. Sanadkan taa annagoo ka duulayno, wixii wanaagsan waa laysaga daydaayo, baanu guddi ahaan, anugu waxaan ahay guddoomiyaha guddiga waxbarashada qaranka, horumarinta waxbarashada qaranka, sagaal aqoon-yahaan oo afar wasiir ku jiraan iyo saddex waxaan mooye iyo shan aqoon-yahan. Waxaan tale u soo jeedinay wasiirka sanadkan, bal aynu tijaabo ahaan innaguna gallo inaan sekandariyaasha imtixaankii annagu qaadi mayno, jaamacadu qaadi maayaane, inay ilaaliyaan si aynu qishki ula dagaalanno. Ilaa Sanaag Bari iyo ilaa Zayla ayaa sekandariyaashii sanadkan gobol walba jaamacadaha jooga oo la xulay, intii la xulay ayaa imtixaankii ilaaliyey. Ma ahayn qishku sanadkan iyo labadan iyo ma aha, dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey baynu ku macaamilaynay. Marka horumarka waxa ugu horreeya marmarka qaarkood inaad ogaato cilladda ku haysata, dhibta ku haysata. Waynu ogaanaa cilladdii imtixaankii sanadkan jaamacadaha ilaaliyey, bal waynu eegaynaa natiijada ka soo baxda. Waxaase waxa muhiim ah in tijaabada ardaydu probably 80% kuwa eegta ma ahayn, waa in yar waxa qishka ku shaqaysan jiray. Inaynu ardaydii kalsoonidii u soo celinno, inaynu imaka waalid iyo wasaaradda iyo jaamacaduhu iskaashadaan oo gu dambe inaynu ka maaranno ama hoos u dhigno, hoos u dhacdo inay jaamacaduhu ilaaliyaan oo aynu la dagaalanno qishkii. Taa wasaaradda aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa. Tacliinta sarena way ka qayb gasho, jaamacadii bay awood u siisay inay sanadka arrintaa ka qayb galaan. Waxay arrintaa aanu farriin u diraynaa si toos ah oo tala ah weliba in iskaashiga horta macallin, ardaygu wuxuu leeyahay macallin qura oo official ah, laakiin 100 macallin baa jiro, buraha bulshadu ka mid yihiin oo qaadluhu ka mid yihiinoo wax alla wixii xumaan iyo wanaagooda dee nimbo qaybtu saameynaya way wada saameeyaan. Laakiin waxa ugu muhiimsani waa isku xidhnaanta iskuulka iyo guriga. Waxaan halkan uga gudbinaynaa fariin waalidiinta, gaar ahaan aabbayaasha. Hooyooyinku way ka soo baxeen hawshoodii. Beri baa jaamacadda Camuud waxaan u yeedhayna kalaas iyo Hormood baa isqabsaday engineerinka oo waalidiintii baan u yeedha. 23 bay ahaayeenoo waxay ii keeneen, waxaa yimiday 21 hooyo iyo laba aabba ay yimiday. Masaan carruurtani ma agoon baa? Manasaan maya, ee wax yar baaba agoona. Oo aabbayaashii xaggee ka dhaceen? Oo waxaa la yidhi howlo badan oo iska sheekana way jirtaa, meelaha siyaasadda way ku yar jiraan, jabanana way ku jirtaa, in yarina dalag bay noo hayaan. Marka taan ka wadaa waxa weeye carruurtaa qishka wax ku akhrisanaysa, ku mamtay, waalidka iyo iskuulkii ayaa ka mas'uula. Waxbarashadana gobollada, macallimiinta, maamuliyada, maamulayaasha intuba way ku wada shaqo leeyihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa, xalkiina haddaan ku jiraayo guddigii iyo wasaaradda wada fadhiisanaya, wasaaradda waxbarashadu inay isbeddel ku samayso meelaha maamulada iskuullada. Waana ku guulaysanahay, guddan baynu ku guulaysanahay insha Allah. Waxaanaynu rajaynaynaa guddanba wixii ka dambeeya inaynaan uga baahnayn inay jaamacaduhu imtixaanka ilaaliyaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan hambalyo u dirayaa waalidiinta iyo ardayda halkan qalinjabinaysa jaamacadda Camuud iyo qaranka guud ahaanba. Wabilaahi towfiiq.